Wadadan laamiga oo kasoo bilaabata Birta Dheer ayaa la gaarsiiyey Ooman, waxaana qorshuhu yahay in la dhammaystiro 20 kilomitir oo ku eg deegaanka Kalabeer ee gobolka Nugaal. Dhismaha wadadani ay fulinayaan kambaniga Kiberco ayaa waxaa kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiil ka socotay kambaniga dhisay wadadani. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey shirkadda wadaniga Kiberco iyo shaqada wanaagsan ee dhismaha wadadani oo ay gacanta ku hayso, iyagoona sheegay in qorshuhu yahay in dhowaan lasoo gebagabeeyo inta hartay.
Faraxsannahay in ay nagu soo booqdeen halkan oo ah magaalada Ooman, waftigan uu hogaaminayay wasiirka oo guddoomiyaha hay'adda waddooyinkana uu ka mid yahay, oo aan magaranaysaa anagoo ku guda jirna magaranaysaa shaqadii waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Birta Dheer. Waddada Kalabaydh iyo Birta Dheer masaafo ahaan waxay ka kooban tahay 20 kilomitir. Waxaanu ku faraxsannahay in hadda laamigii uu noo dhammaaday 8 kilomitir iyo 500, 8 kilomitir iyo bar ka mid ah. Marka waxaa noo hadhay 11 kilomitir iyo badh, 20 kilomitir waddada ay ka koobnayd. Sida hadda warbixintii hore aan ku sheegnayba, waddadan shan activity baa lagu talagalay in magaranaysa ay ka koobnaato. Ka koowaad waxaa weeyaan in marka koowaad la sameeyo, maadaama laamigii hore uu burburay, in laamigii hore la qaado oo clearance la sameeyo. Shaqadaasna 80% 20-ka kilomitir waa la dhammaystiray. Shaqada labaad ee ahayd in la qabto, sida hay'adda waddooyinka ay qorshaysay, waxay ahayd maadaama waddadan shaqa ka socoto in baabuurta loo sameeyo waddo kumeel gaadh ah oo ay isticmaalaan. Marka waddadii kumeel gaadhka ahayd oo dhaafarshkaadna iyadana badankeed waa la dhammaystiray. Shaqada saddexaadna waxay ahayd in waddadii toos loo gudagalo oo la dhiso oo earthwork magaranaysa ama carkaawadii la dhigo. Marka carakaawada hay'addu waxay u qorshaysay in thicknesska ay noqdo carakaawadu 35 sentimitir. Aduu 11 kilomitir oo ka mid a magaranaysa 20 kilomitirna hadda carakaawadii waa la dhigay. Shaqada ku xigtaana waxay ahayd in magaranaysa laamiga la saaro. Laamigiina hadda guud ahaan 20-ka kilomitir mashruuc ka koobnaa waxaa la sameeyey 8 kilomitir oo ka mid ah, 8 kilomitir iyo bar weliba baa laamigii la dhammaystiray. Shaqada ku xigtaana waxay ahayd magaranaysaa maadaama waddada qaybo ka mid ah ay biyo mareen ay tahay magaranaysaa in kalfatiyadii hore waddada ay lahayd la dayactiro.
Waa nasiib wanaag in mashruucan oo aan dowlado shisheeye naga taageerayn ee annaga aan isku tashannay dhaqaalahayaga iyo kharashka yaga annagana soo gala inaan annagu samaysanayno, inaan annagu dhisanayno, runtii aad iyo aad bay wax loogu farxo tahay. Dadweynaha iyaguna waa inay ogaadaanin in annagu isku tashayaga yaga wadanno.
Inaan u mahadcelinno shaqadii fiicneed oo ay shirkaddu qabatay ilaa hadda intaa ay shaqadu dhammaatay. Sidoo kale shaqada dhowr qaybood bay ka koobneed. Qayb waxay ahayd laamigan la dhisayey 8 kilomitir iyo bar ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd waddadii laamiga leexadka ahayd oo gaadiidku isticmaalayay oo ilaa 15 kilomitir ayadu ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd qaybta biyomareennada oo biyomareennadii ku jira in dib loo dayactiro, kuwo cusubna la sameeyo. Dhammaan shaqooyinkaas hadda 8-da kilomitir iyo bar intii ka qorshayseed waa laga qabtay.
Aynu dhisnay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan u sheegayaa reer Puntland ganacsatadeeda meelay joogaanba iyo shacabkuba, beryahan waxaan maqlaynay waddadan hadda Gaalkacyo iyo Xarfo hadal baa ka taagnaa, dowladdu way ku baqan tahay. Marka waxaan codsanayaa reer Gaalkacyo iyo reer Mudug inay ku kalsoonaadaan inaan u maqannahay, inay ogaadaan oona aaminaan waa dhisaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.